Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka socda waddankaasi Itoobiya iyo weliba waraadu culus oo kasoo yeedhay maamulka deegaanka Tigreega. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanka Tigreega waxaa ka socday shir albaabadu ay u xidhan yihiin, islamarkaana ay hogaaminayeen madaxdii xooga TPLF iyo weliba maamulka kumeelgaadhka ee ka jira deegaankaasi, iyadoo isbuucyadan ay markaasi taagneyd xaaladaadu adag oo u dhexaysa maamulka Tigreega iyo dowladda Abiy Axmed, kaasi oo salka ku hayo dhaqangalka heshiiskii dowladda Abiy Axmed iyo weliba maamulka Tigreega ee markaasi ka kala dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo weliba magaalada Pretoria ee markaasi dalka Koonfur Afrika. Dhammaanba heshiisyadaasi ayay madaxda Tigreegu ku sheegeen inuu wax ka dhaqangalay uusan jirin, islamarkaana dowladda Abiy Axmed gebi ahaanba ay baal martay heshiisyadaasi iyo weliba sidoo kaleeto dhaqangalkooda oo Abiy Axmed gebi ahaanba uu iska diiday inuu heshiisyadaasi fuliyo. Haddaba shirkaasi waa uu soo gabagaboobay, waxaana ku jiray markaasi qodobada halkaasi looga dhawaaqay kuwo aada u culus, islamarkaana ay adag tahay in uu fuliyo maamulka Abiy Axmed. Tigreega ayaa waayadii dambe markaasi lagu xamanayey inay heshiis la galeen dowladda Eritrea ee markaasi ay jaarka yihiin islamarkaana ay walaalaha yihiin, iyo weliba sidoo kaleeto in Tigreegu ay heshiis markaasi la galeen jabhadda hubaysan ee Fano ee dagaalada xoogan ka wado deegaanka Axmaarada. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa qodobadii halkaasi looga dhawaaqay iyo weliba arrinta markaasi ay adag tahay in maamulka Abiy Axmed ay fuliyaan ee Tigreegu ay ku dhawaaqeen ayaan halkan nagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaad kugu horeysay, si sheergare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay ee dagaalada xoogan ee ka socda deegaankaasi Axmaarada. Dagaaladu waa ay sii fidayaan, islamarkaana deegaano horleh ayay ku fidayaan. Ciidamada militarigu waxay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga uka droniska iyo weliba diyaaradaha markaasi militariga, waxaana ay duqeynayaan meel kasta oo markaasi ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin dableyda hubaysan ee ururka Fano. Iyadoo dagaaladu markaasi ay daafaha iyo weliba dhammaanba inta badan deegaanka Axmaarada ay ka socdaan, haddana waxaa soo cusboonaaday dagaalo xoogan oo markaasi ka socdo gobolka Woolo ee deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeya labada jabhadood ee mayalka adag ee ka dagaalama gudaha deegaanada Axmaarada iyo weliba Oromada. Dhanka kaleeto gobolka Woolo waxaa degan qoomiyadda Oromada oo iyadu markaasi saldhigyo waaweyn iyo beysi ay ku dagaalanta siisay ururka Ola. Taasi ayaana sababtay in dagaalka xooggiisu markaasi uu ka socdo gobolkaasi Woolo ee deegaanka Axmaarada. Militariga waxaa iyagana halkaasi ay keeneen ciidamo fara badan iyo hub weliba markaasi ay rabaan inay kula dagaalamaan labada qowmiyadood ee halkaasi ku dagaalamaya ama labada jabhadood ee labaduba markaasi aan wax naxariisa u geleynin shacabka iyo weliba ciidamada militariga. Dagaaladu waa ay sii socdaan, waxaadna moodaa in markaasi Itoobiya ay gilgilanayso. Dhinaca kale, shirkan soo gabagaboobay ee ka dhacay deegaanka Tigreegu waa mid markaasi ahaa ayakatashi iyo weliba halka markaasi ay u jihaysanayso siyaasadda gobolka Tigreega. 2 sano oo xidhiidha oo dagaal ay ku jireen qowmiyadda Tigreegu waa ay nasteen labadii sane ee lasoo dhaafay, 2023dii iyo weliba sanadkan oo bilow ah oo socdo. Waxaad moodaa inay ka nasteen dagaaladii ay la galeen ciidamada militariga iyo weliba dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa maanta halkaasi looga dhawaaqay in markaasi shacabka iyo weliba maamulka iyo jabhaduba inay kala doortaan saddex xaaladood: inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Itoobiya iyo in markaasi ay xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenta ee colaada badanna ay markaasi dhex gashay ee dowladda yar ee markaasi Eritrea in la adkeeyo, islamarkaana siyaasadda gobolka Tigreega lagu xidho Eritrea, iyo weliba in markaasi heshiiskan curdanka ee u dhexeeya Axmaaro iyo Tigree oon heshiis marnaba ahayn in ayada la xoojiyo oo dagaalka ka socdo deegaanka Axmaarada la adkeeyo oo hubka ay qaataan ciidamada TPLF. Waa markaasi waa saddexda qodob ee markaasi looga hadlayay shirkaasi. Waxaadna moodaa in shacabka iyo weliba aragtida jabhadda hubaysan ee TPLF tu markaasi ay qaadan karta ay tahay in ay taageeraan jabhadda Fano ee ka dagaalanto deegaanka Axmaarada sifo xukunka loo weydaariyo Abiy Axmed. Tigreegu marnaba ma ogolaanayaan, islamarkaana wax heshiisa ma dhex mari karo dowladda Eritrea. Waxaan ognahay labada qowmiyadood dagaalkii soo kala dhexmaray iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatadii ka kala dhexaysay, iyadoo weliba dhibaatadoodana inta badan ay salka ku hayso mid dowlad. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaan.